Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Kaftan Dhable. Toddobaadkan waxaa barnaamijka iigu martiya nin fara badan, waa Qaasim Jaamac Xujaale oo ku magac dheer Qaasim Macruuf. Markaan leeyahay waa nin fara badan, waxaan uga jeedaa waa mulaxan, waa fanaan, waa abwaan, waa musician. Waa ninkaa aadka u faraha badan ee qaybaha kala duwan ee fanku leeyahay qayb walba kaalin kaga jira. Qaasim, kusoo dhawow barnaamijka Kaftan Dhable iyo Ariel TV.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Si kooban marka koowaad, waa kuma Qaasim?
Qaasim waa Macruuf weyn oo au dhanaansidaha.
Waa gartay.
Haa, dadka qaar baa waxay waa Macruuf, qaar dhanaansaa la yaqaanayo. Labada magacba waa leeyahay.
Waaye Qaasim, xaguu ku dhashay, xaguu kasoo jeedaa?
Dee anigu waxaan Somalilander. Waxaad leedahay niyo, waa Somalilander.
Miyigaad ku dhalatay mise?
Somalilander baanahay, waxaan ku dhashay gobolka Sanaag. Haa, iminkana waxaan ka dhanaansataa Burcaan deganay. Ka Fanka waxaan kasoo, fanka berigan yaraadii waqti dheer, sheekadu way nala dheeraanaysaa, laakiin markaan yar kasoo point yar kasoo qaato, waxaa weeyaan berigii hore waxaan ahaan jiray dareewalo, nimanka sheewalada iyo katrabiilada waxaasan ka shaqayn jiray, ka dhanaansan jiray.
Fankaaga xaguu kasoo bilowday? Waa gartay. Dabeetana xilli baad fanka soo gashay?
Markaasaan horta bahalkan bilaabaya gitaarka oo nin Xasiib Fulaan la yihahdo, hadda I don't know waqti hore isku kaa dambeysay baa gitaarka yari bari jiray, gitaar yar Sanbridge la yihahdo. Adigu 92-kii baan iska soo iibsaday bahal yaroo khalaaliifa, kaasaan ka dhanaansan jiray.
Marka waxaad ku tumi jirtay heesa aad leedahay mise Heesa qaran?
Maya. Maya. Tumis ba lama gaarin markaa, war tumis ba lama gaarin, waa barashadii bay. War beri dambe bilaabay adigu bahalka waxaan ka adkaaday garaacistiisa, waxaan ka adkaaday 2000.
2000.
Haa, 2000 baan meel iska dhigaan sida balaa leeyahay, haddunbaad isfahamteeni, siduu baan isaga sitaa, waxaygu iska sitaa.
Heesihii koowaad aad ku qabatay wax ma ka xasuustaa?
Kuwa warkooda iska dhig, kuwii koowaad iyo kuwii labaad iyo kuwii saddexaad iyo warkooda tuur. Wixii markay farabataan, ciidda ka bataan, sida xula xamaynaysa, mid bay sii dhiliid garanaysa, mid baa baxaysa.
Way iska kaa qasbayaan.
Haa.
Waa nin ari fara badan loo kale.
Dee waabaad ku wareereysaa kaaga maahe, ka dadka sad wareereyso, adigoo adhi dad ilaalinaya ka war.
Absolutely, way kaaga qasbayaan.
Kaagii baad wareeraya.
Waayo, waxaan rabaa hees mar dhoweyd adigu dhufato weli dhegahayga kasii guxaysa inaynu daawadayaasha ku jilbowno.
Al jacaylku daa ciyaar ciyaar waryahay.
Wax yar iga sii maqashay.
Jacaylka wax ma iska aragteen idinku?
Wax badan.
Haa, ii keen.
Laakiin dib baynu dhigananaa.
Haa. Jawaab.
Heesta igu jilba.
Insha Allah, heestan waxaa la yihahdaa Fawsiya Rumaan baa la yihahdaa.
Maxaa ku timi?
Waxaa sameeyey maya, anigu heesta ma sameyn, laxankan saaray. Waxaa la nin aanu saaxiibano, Farxaan Saleebaan Gaas la yihahdo, isagoo beri hore isaga ii dhiibay. I don't know, wallahi ma weydiin, shalay waa baan wada joognay abwaanka.
Laakiin
Kuwiisa dambe, laakiin waxay ka turjumaysaa heestu inuu jacaylku kala nooc nooc yahay, sida dadku u kala kalar yahay, jacayladuna kalar u kala leeyahay. Laakiin kani waxa weeyaan sahal haya male siduu xaalku kaa yahay. Law adigana wax walba ku gujiyo kuu saqaro kurcuracay baa laga hayaa, siduu xaalku kaa yahay. Dee anigu wax walba ku sheegay, horta baan ku yar nasano. Inay yahay sidaanay cunto waan ka soomo, saqda dhexe habeenkii hurdo seexan waayey. Inay yahay sidaanay cunto waan ka soomo, saqda dhexe habeenkii hurdo seexan waayey. Inta inan sidaada ama suuradaada le soconaysa dunidaba, egmada ma siiyo, indhahaba ma saaroy. Inta inan sidaada ama suuradaada le soconaysa dunidaba, egmada ma siiyo, indhahaba ma saaroy.
Adiga isixi kare, adna ilama socotide, siidu xaal ku kayahay Foosiya Rumaane. Adiga isixi kare, adna ilama socotide, siidu xaal ku kayahay Foosiya Rumaane. Saqda dhexe markay tahay naftu seexan weydo, sadaal waxaan idhi waad heli sadkeedii. Saqda dhexe markay tahay naftu seexan weydo, sadaal waxaan idhi waad heli sadkeedii. Suuban hooyadaaba ducadii ku saarto, saxariiri mayside, hana sirin naftaydo, hayse seejeen adiguna. Suuban hooyadaaba ducadii ku saarto, ka xariiri mayside, hana sirin naftaydo, hayse seejin adiguna. Inaan sebee barwaaqiyo nolol suuban gaadhnaan welika sugaya Foosiya Rumaane. Inaan sebee barwaaqiyo nolol suuban gaadhnaan welika sugaya Foosiya Rumaane.
Yaa salaam, Fowsi Rumaaney, siduu xaalku ka yahay waa hees dabcan daawadayaasha iyo dadkuba ay la qiiron doonaan markay daawadaan.
Inta jacaylka taqaanadii haa.
Ya.
Inta jacaylka ka dhanaansta.
Soo maaha?
Haadi haa, tabisildii.
Aad iyo aad.
Haa, inta kalena waynu jilcinayna, haba biqin, haba biqin.
Waa hees la isku xaal wareysanaya sidii la tahay aniga.
Haa, siduu xaalku ka yahay.
Waayo Qaasimow, waxaan ku weydiinayaa, waa kuwan dadku waxay dhahaan fanku qaar waa hibo, qaar waa la bartaa, qaar adigu suu kugu yahay? Ma hiba oo dadkii qoyskiina aad ka dhaxashay oo dad heesi jiraa jira, mise waa wax adigaas bartay?
Bal gardarradaa eega yaa dee may anigu waxba ma dhaxline, dar Ilaahay baan isaga dhanansanayo. Ninkan waryahan waa nin waryahay kowdhe baalka dee may anaa ka dhanansado. Jacaylkan horta waa isku wanaagsanay, baalka berigi wanaagsanay mana jacaylka igu abuur dhex abuurnaaba. Anigu baalka aqoon baan heesaas ka jeclaay, waxaan soo jeeday inuu hees taa qaad, taa qaad, may taa qaad oo saan isaga waday uun. Annagii jacaylkii waxaan noqonay walaalo.
Dadka miyiga iyo heesaha ka arooska.
Niyo miyigu ka sheekeynaya. War miyiga aniga waa laga badiyaa, xagga miyiga waa laga badiyaa, laakiin waa ka dhanaansaa markoo doona waa tagaa, laakiin waa laga badiyaa.
Yaraantaadii baan sheegaya.
Yaraantii may, anigu oday magaalana iska weliga meelahaas iska hordeji. Haa.
Marka adigu waa waxaad baratay.
Haa, markii hore dee hees igu tallaalaayeen dadku, waxay ka sheekhul cuud ba iska jiro. Dadka qaar baa fokus kaga talaalay, qaar baa cishqigu iskaga talaalay, qaar baa xub waxyeel xubiska, qaar baa rooxaana.
Waxbaad i xasuusiyey cuudka aan ka soo qaaday. Waxaa jira dadka qaar markay qaar tumayaan bahalkan la qiiroodo oo is ilaawaba, dadka noocaas kale mata adigu?
Maya, Maya, anigu isagan kaga qiiraysiiyaa.
Ya salaam.
Anigu qiiradii waan soo dhaafay. Markaan iska qiiroonay waan berigaan bislaa. Hadda waan bislaaday, waan caadan bislaado. Iminka anigu isagun baan kaga qiiraysiiya, waxaan islaa isaga qanci.
Waa gartay.
Aniga ninkan saaxiib baan nahay kowdhe.
Ilaa 2000 saasa dhabta ugu haysa?
Kuma badni, kuma badni. Intaa meelaha kasta iska shaqaysta waan ordaa, waan usoo jeestaa, laakiin markan dee usoo jeesto waa ka dhanaansadaa, waa caan, waa iska ama la xanaan saaro ama anigu tunto ama aan dee iska dhanaansado, hawshiisu kolley igama fogaa.
Jacaylka soo hadal qaata, adiga yidhi aniga jacaylkuba bahalkan dee jacaylka igu beeray. Wax sheekooyin jacayl oo kaa soo maray adiga oo intaad fanka ku jirtay ama intii ka horreysay ma jiraan?
Maxaad ii xusuusay? Calool xanuun baad naqaadsiisay.
Waay.
Meel is xusuusiyaa bahalka niyo.
Wada waan sheekaysanaynaa.
Jacaylku dee jacaylku sano kuu sheegay, jacaylku waa above the law. Jacaylku baalka leedaa waa above the law, sharciga waa ka sarreeya, sharciga ma qabto. Dee qof garanaya baa looga sheegay. Adigu waad yartahay, weli maad bislaani.
Maya, aniga qudhida waxbaan ka garanaya.
Waad yara karkaraysaa, meel dhow la qabsanaysaa, meel dhow la qabsanaysaa.
Maya, aniga laftaygu sheekooyin badan way soo mareen, laakiin mar hadhow baan kula wadaagaya, bal taa.
Waan ku weydiinayaa. Haa, jacaylku dhowr hindhisuu leeyahay oo dadka ka hindhisiisay, hindhisaday baa kusoo martay, waan ku oran doonaa kowdhe. Laakiin waxaan u wareegnaa xagga heesaha. Tolo heesta maxaa heesta soo xagga heesaan u wareegnaa?
Heesaha waa laba qaybood. Qaybna waa
Waa laba, hadda waa laba.
Qaybna waa tan dambe dee muusiga iyo tambada dambe, bahashan casriga lagu tumo. Tan dhegeysanaya, bal heesaha kale mid inagu tuur. Daawadayaasha maxaa soo qabanay?
Waxaan soo qabanaynaa, waxaan soo qabanayna.
Weliba xagga jacaylka raac, jacaylba ka dhamaan mayna maanta.
Maalinta jacaylka weyne, maalinta jacaylka.
Way.
February baa bayna haysay, February baynu soo hayso, albaabkeedaynu garaacayna. Waryahay, hees baan soo wadaa, hees baan isleeyahay ku eeg leeda Warsan.
Warsan.
Ha, Warsan waxaad tidhahdaa.
Say ku timid Warsan?
Warsay ku timi horta ilaa anigii baa qaaday yar ifaan horta ninkii abaankii sameeyey way naga maqan yahay. Warsan eeg, wuxuu yidhi inan yahay wadaadkii wacdigii iyo qur-aankii, wacdigii iyo qur-aankii wadaadkii dudulin jiray, haa.
Warsan waxaa tiraa.
Dee waa halkaas markaa Warsan kasoo gelinaya jacaylku. Warsanna waa gabadh qaali oo bismillaahi raxmaan. War Burcama tagtay tabriyaha?
Ha.
Meel Warsan leeda shaar ma ka cabtay maalina?
Allah, sibaanan da u garanaya.
Waa Warsan.
Warsan.
Waa loo dhiib jeeniga anigu sidii.
Sheekooyin fara badan oon ka sameynay xitaa ganacsigeeda laga helaya YouTube.
Soo maaha? Waa ninkan ma wariini baad u tagtay mise iskaa baad iskaga tagtay?
Dambe waan tagno, sheekooyin baan ka sameyno, markii xitaa la xidhay waan joog. Maynantaas Maynantaas heesta kale.
Absolutely. Inantaas heesta loo sameeyey dad garan waxaa sameeyey nin aanu saaxiib loo abwaanaho, Cabdiladiif Xaaji Ismaaciil.
Ya salaam.
Keenadiid.
Warsan waa salaana caana caawa salaamayna.
Keenadiid isaguna dhinaca kale kasoo jeedaa, ninkaasaa sameeyey. Warsanna waa inantaa lama taabtaan sharaab, koobkeeda sharaabka haddaad cabto 2 maalmood waad seexanaysaa.
Markaan ba sharaabkeeda loo sameeyey mise nafteeda loo sameeyey?
Maya, sharaabka waa qof reer magaala, waa qof dee ilbaxa, waa qof dadka dee magacaad ka garanaysa qofkiinu waxaas waa wax san lama yaado.
Aad iyo aad.
Halkaa waxa kuu mandhadhamaa cuntada dhul lagu marshaa lagu dhirgaa, koobkayda sharaabka ay dhinac buu kuu tuuraya.
Mar haddii heestaasi Warsan tahay. hadal Malasiida.
Waaba Warsan. Waaba Warsan. Heesta erayadeeda waxaa sameeyey abwaan Cabdiladiif Xaaji Ismaaciil Keendiid, waa nin saaxiibkay, aad baan u salaamayaa isaga iyo Warsanba. Gabadha heesta loo sameeyey qaaliga ahayd. Laxanka ninka saarayna waa aniga de, waa aniga.
Isla adiga adaa ka dhanaansaday. Waa halkaagii.
Codkuna waa aniga.
Waa isla adiga.
Muusiguna waa Maxamed Cabdullaahi Diiriye Bulshaawi.
Way.
Gacmo libaaxle.
Aad baan u salaamayna isagana.
Buu habaar iyo ducaa heestan uma baahna siida.
Qudqudyaho waraaqaha waagii Nebi Saleebaan, adiga wakiiliyo weriye uu ahaan jire, Warsan waxaad tidhaahdaa. Qudqudyaho waraaqaha waagii Nebi Saleebaan, adiga wakiiliyo weriye uu ahaan jire, Warsan waxaad tidhaahdaa. Inan yahay wadaadkii wardigiyo kitaabkii waxdiguun dudubin jiray, jacayl baa wareemo aduu kugu werweerayaaye, weyne wuxuu ka sugayaa nolol inaad wadaagtaan. Inan yahay wadaadkii wardigiyo kitaabkiyo waxdiguu dudubi jiray, jacayl baa wareemo aduu kugu werweerayaaye, weyne wuxuu ka.
Kalgacalku sidii waqal daruureed weligiiyo waaqi ka warabin doonaa. Waadiga kalgacalku sidii waqal daruureed weligiiyo waaqi ka warabin doonaa. Qudqudyaho waraaqaha waagii Nebi Saleebaan adiga wakiiliyo weriye uu ahaan jire wacan waxaad tidhaahdaa. Qudqudyaho waraaqaha waagii Nebi Saleebaan adiga wakiiliyo weriye uu ahaan jire wacan waxaad tidhaahdaa. Waalidkii ku dhalayba gabadhyahay wadeeciyo wadiiqa xunka ilaashaye haweydaynin barashada anaa wiiqin caashaqa. Wadnahaga bidixiyo qalbigaba waasicii. Waalidkii ku dhalayba gabadhyahay wadeeciyo wadiiqa xunka ilaashaye haweydaynin barashada anaa wiiqin caashaqa. Wadnahaga bidixiyo qalbigaba waasicii. Waadiga kalgacalku sidii waqal daruureed weligii waaqi ka warabin doonaa. Waadiga kalgacalku sidii waqal daruureed weligii waaqi ka warabin doonaa.
Anaka yaa cadiim.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Waa hees cajiiba runtii oo fariin loogu dirayo.
Abaar iyo duco toona uma baahna heestan.
Warsan.
Warsan.
Cajabin doonto, waan filaya inay cajabin doonto daawadayaasha iyo cid walboo daawanaysa. Warsanna halkeeda ay ugu tegi doonto. Qaasimow, dee fankaaga kama goyin karno, waa bad.
Hada in yar qanjiro qanjiro yar baad ka soo qaadanaysaa meel meel yaraa.
Aad iyo Bal qaybta laxamada aan gudubno. Heese fara badan baad laxamiso, tan ay ugu dambeysay hadda aynu dhegeysanayno. Laxanka qofku markuu saarayo ama fanaanku uu saarayo maxay kaga duwan tahay markuu qofku erayada sameynayo abwaanka ahi, oo maxay ku kala duwan yihiin ama la tumayo?
Ereyada marka la sameynayo waa sheeke, waa sheeko, wax laga sheeko waa qoraal une. Sheekadii baa la xameynaya.
Waa gartay. Laxanka adkeyd intaad heese la xameynaysay tebe?
Al waxay hees waxaa la yidhahdaa dhalinyaro sane.
Haye.
Sanad buraa baan iyada hayay.
Waay.
Maalin walba yar baan la xameyn jiray.
Waay, ma sanad ku dhan?
Haa, ereyada anaa sameeyo. Waa heestii igu horreysay aan dee haddeer kuwii igu horreeyay qaar dhowr laba igu horreeyeen malay saddex. Waan garan waayey, waa iga lumeen, maskaxdayda ka baxeen.
Waay, wax ka xasuustaa?
Ma kuwa waxba kama xasuusto, ma kuwii tegey.
Maya, heestan
Waar waa baan qaaday tanoo kaban baan ku qaaday, waan hayaa.
Waay, sii dayn.
May dee waan duwayada horaan duwaya, bal yar jacma ka sii horta.
In yar tac.
Aan kaa maqashiiyo.
In yar tac nogas.
Ah, waa la yar jac ka sii. Waa aniga jacaylkii la soo maray waa heestu.
Taadii kaadii.
Jacayladaydu ku jira, haa.
Weliba sheekooyinka jacaylkaaga daawo.
May, jacaylku iska dambeeya, jacaylku waa kii waaweynaa ilaa kaaga.
Inuu caashaq siraayo dadku saashadeeno Saraseer ku jirabaaye. Inantuu sugayena sunu qoshaysaayo sankuna baanahay.
Taasaa ka mid ahayd ereyadaasaa ku jiray.
Ya salaam.
Inuu caashiq siray oo dadku sahashadeen oo inantuu sugayena sun u qooshaysaayo samri waaye baan ahay. Ee sidee baan dhahdaa saaxiibaday dhalinyaro Sanaagi. Yaa zamaan
Sanaag baad markaa khabar wacanaysaa iyo gobolkaagii.
Dee haa, iyo samaan iyo kaanada yaam dee. Haa.
Waan garta. Haddii tusaale oo kale aan ku laxamada halkaan kaga nimaadno, qofkii qof wax jecel ama anigaba ka soo qaad ama qof kaleba ka soo qaad ama qof saaxiibkaaga ku yimi ba ka soo qaad oo ku yidhaahdo maanta waxbaan jecelahay oo Qaasimow abwaanna waa tahay, fanaanna waa tahay, mulaxanna waa tahay, hees ii qaad, maxaad u qaadi lahay?
Ma ii samee mise ii qaad?
Ma ii qaad ama ii qaad ama ii samee. Ii samaynta kolley dee ka bixi mayno.
Oo waqtiga qaadanaysa
waxay noqonaysaa inaan buug iyo qalin soo qaadanee, laakiin kuwaaga iyo ama kuwo kaleba maxaad u samey, maxaad u qaadi?
Allo dee suuda inaad rabto marka hore waa ciiddii carriga ka badan yihiinoo oo markaad soconaysa talo matan matii mataa mateer matoo matan.
Way.
Markaad soconaysa, laakiin imanka markaad kuwayga iska dhex yara maquuro asaadii qaar way badan yihiin, qaar badan baa ku jira, laakiin waxaan soo qaban lahaa dee Hodan oo kale, Hodan.
Hodan maxay tirahdaa?
Hodan waa hees Hodan la yidhaahdo.
Hay.
Waxaa sameeyey waan qaaliya.
Maxaa la yidhahdaa abwaanka?
Oo Scandinavianka degan oo waxaa la yidhahdaa Abwaan Maxamed Koofiyo.
Way.
Laxankana anaa saaray.
Waad kuwaad ka dhanaasatay.
Laxanka daa warkiisa waa nigi mar hore balas warkiisa dhigay.
Ah, waynu hadda ka sheekeynaynay.
Dabadeetana miijigana waxaa tumay Maxamed Cabdillahi Diiriye.
Diiriye.
Gacma libaaxlaa la yidhahdaa.
Isagana aad baan u salaamayna.
Haa.
Haye.
Abwaankiina waa salaamaya.
Haye.
Dee inagu halkooda joognaa.
Intaynaan ku dhufan.
Ereyadeeda waxay caddayn inoo saaraysaa.
Ah, maxay ka
Hadal ma baahna, waa sidii tii hore kale. War soo warkeeda meel kuma dhigin. Heestan Hodanna waa nabiid.
Way.
Ilaa aad maqasho wax lagu hadli karaa ma jiraan.
Way sida.
Hodan.
Laba ruux haddii ay heshiis ku gaadhaan oy inay leelaan alba u talle odonay sideena. Haddii aanay wada jirin ma haleelen libintiyo halkay hiigsanayaane hareertaada kaadkow. Laba ruux haddii ay heshiis ku gaadhaan oynayag leelan hawlbaa u talleeye odonay sideena. Haddii aanay wada jirin ma haleelen libintiyo halkay hiigsanayaane hareertaada kaadkow. Habeenkiinu kulanee xankayguna ku raaceen hablo kala soo baxaad hantiday naftaydu anaa ku hibeeyo, anaana ku hibeeyo, marna kuma agranay, marna kuma agranay, hareertaada ka adkow. Habeenkaynu kulanee xankayguna ku raaceen hablo hablo hab kala soo baxaad hantiday naftaydu anaa ku hibeeyo, anaana ku hibeeyo, marna kuma agranay, marna kuma agranay, hareertaada ka adkow.
Wadnihiyo halbowlaha halka dhiguu maro ada halisku beere, hablatanka doortaay horumarinta reerkiyo. Hindisaha dhammaantii howlwadeenku waa adi, anna waan halgamayaaye, hareertaada ka adkow. Wadnihiyo halbowlaha halka dhiguu maro ada halisku beere, hablatanka doortaay horumarinta reerkiyo. Hindisaha dhammaantii howlwadeenku waa adi, anna waan halgamayaaye, hareertaada ka adkow. Habeenkaynu kulanee xankayguna ku raaceen, hablo kala soo baxaad hantiday naftaydu, anaa ku hibeeyo, anaa ku hibeeyo, marna kuma agranay, marna kuma agranay, hareertaada ka adkow. Habeenkaynu kulanee xankayguna ku raaceen, hablo kala soo baxaad hantiday naftaydii, anaa ku hibeeyo, anaa ku hibeeyo, marna kuma agranay, marna kuma agranay, hareertaada ka adkow.
Hodanna intaan kaga nimaadno.
Hodan hawsheedayda.
Waxaan filayaa dee fariintii iyo dhambaalkii ay heestaasi waday u gudbi.
Haa.
Horena u gudbi, maantana waan gudbinay.
Hodan ha iga taaban, Hodan ii wad.
Waaye, intaynaan u gudbin fankaaga, dhowr su'aalood baan rabaa inaan noloshaada ku saabsan aan ku weydiiyo. Qaasimow, horta maxaad jeceshahay, maxaad ka heshaay oo marka aad keligaa tahay oo aad ku meeweelatahay oo ama aad isku madadaalisaa?
Ini horta anigu markaan shakhsiga waxaan jecelahay waan ka helaaba waxa jirta. Anu wax kaleba kama hele. Aniga dadku saasaan isu eegnaa, indha saambuusaan isla yeelanaa. Waxaan ka helaa ciyaalkaygaan, ka helaa ciyaalkaygaan sababta. Markaan sadno keliga ah.
Maasha Allah.
Shayskayga markaan qaadanayo.
Waa mise ciyaal leedahay?
Anigu hoon waxaan waar qarkaan ka daray anigu kaan shuufna ciyaalkayga, ciyaalkayga ciyaal bay leeyihin. Haa, halkaas lama taabtaan wey. Haa.
Kuwaasaa jecesha markaa?
Saddex lama taabtaan baa jira. Laba heesood waani ka soo hadlay iyo ciyaalka.
Maasha Allah. Waaye, baabuurta nooceed u jeceshay inaad kaxaysato?
Baabuurta?
Haa, gawaadhida aan ku leeyahay.
Lebal gardarrada ayaga. Oo baabuurta haddaad istada kala gur, maxaad ka guri karaysaa? Kaas Dee noocee istada waryahay.
May nooceebaad adigu isleedahay kaxay?
Wallaahi horta dee howluhu iska baddaasi. Haddaad istada wax kaxee, horta calawgunba ugu wanaagsan. Noocu doonaba ha noqdo, ama feera ka sii noqdo, ama fiyeegasa ka noqdo, ama feero noocu doona ha noqde. Feeda ka raac.
Cawiliga calaawigaas adigu jeceshay?
Yaa ila isagoo yara waa ka dheeraa dee, waana yara weyn yahay, meel kasta ku ordaya.
Dhar la xidho midabkeed u jeceshay?
Dharka caddaan.
Laakiin Garamad baad madka siitay.
white. Caddaan xaggan oo simeedegin.
Iyo sharabaadkii.
Baashan wax ku garaacaya waa caddaan.
Midabka waa caddaan baad jeceshay?
White, white kashama kadaamaha iyo xagga maaha. Waxa cadcaddi marada cad oo kale, mara cad wax dee caddaan. Dad baa caddaanka waxay yaqaanaan gaalada cadcad iyo xagga duwa saacdo warwan waxa kama helo.
Laakiin meeladan markaad dhar cad ku labisatay kafan bay u sheegin madda qiiqin.
Kafana huma saatan.
Dharka cad waa
Xaggaas halkaasaa lagu dambeynaya absuntu miyaad xabaal baa la gelayaa, xukunkii Ilaahay iyo xisaab baa dambaysa.
Been maaha. Cuntooyinka cuntada baad jeceshay?
Cuntada al bariis.
Keliya?
Subxaanaka ya cadi dee mee hilibka kuwa la hilib baa cuntadii.
Cuntadee baad jeceshay miya?
May horta cuntada marka la cuntada fara badan tahay.
May cunto oo dhan adigu teebaad jecesha?
Cunto oo dhan marka la isku daro dee Horta meel geel laga waayo yaadhi salaad kuma xidhna.
Dufan xoolaad.
Dufan xoolaad dad weydi caano. Dad weydi cad iyo caano. Marka laga yimaadana waxay bariisti. Anagu baastada saas ku nino. Baasha yar dhaadheer iyo tayada siidhiga la afuufay. Baasha waxa yaran waa necbahay.
Way.
Anigu baastada waa laakiin bariis. Rice. Haa, maalin haddaan waayo waaba halaagtay, waa maqaama ma arkan oo saas ka soconaya qababacad digdiga.
Wuu bariisoodaad maqli jiray.
Isma qaban.
Waan maqli jiray.
Haa, wuu maraqooday, waa jira xataa soo baxay imika.
Bariisoodkaas waxay ku iman jirtaan filaya beriga hore dee bariisku yaraayo oo caano geel iyo waxaas la cabi jiro dadku dee bariiska.
Berigaa yara maanu soo gaarin anagu, baalka iska soconay waddanka buuxaan soo gaarnay.
Maad ugu timi?
Haa.
Dee dadkii dambe wada nahay.
Maya, kuwa dambe naga dambeysay.
Waxba kala weyn baan malaynaya malaha.
Haddaan waa yarahay qaar baa kula Sheekh Isxaaq baa lagu marsan war annaga Sheekh Isxaaq maanu soo gelin.
Way.
Ka soo gudub haye.
Wixii intaad fanka ku jirtay iyo noloshaada kale intaad wadatay iyo hawlaha kala qabsanaysay, wixii kuugu layaabka badnaa ee kusoo maray maxay ahayd?
Waxaan maqli jiray gardarriga godkaagii ma lagugu soo galay.
Lagugu soo geliyay Qaasim baa loogu soo galay maanta.
Ilo inaan wax iga yaabiyeyba garan maaye. Yaa tolo maxaan soo xasuustaa? Berri ma ka dhigtaa taa?
Maya, ka dhigana maanta iga.
Yaa tolo maxaan soo xusuustaa? Wallaahi hadeer maskaxdayda
Wuxuun ama nolosha kaa soo maray ama fanka kaa soo maray ama noloshaada kale kaa soo maray.
Wixii fanka maxaa kaa soo maray way ugu dheeraanaysaa. Wax yar baan doonayaa yaroo dee xalad yar lehoo dadkuna dee markasaa dhacaad ka siiso dadka jiidhacada oogada ku kacdo. Wixii baan baadhaya. Laakiin hadday noo jarto maalin kalenu ka dhiganayna. Marka isku soo duubo, horta aniga dhibaato badan ima soo marin nolosheed, weligeyba lama xidhin horta aniga xadhig ima soo marin xataa weligii inta nolol lama xidhin. Cid isma qabsano, dadkuma boqon markaan sadkaa madax ma ka daayo iska wada kowdhi. Laakiin anagu jacaylkan isku wanaagsano, jacaylkaas riwaayado wax badan iga soo maray, laabjeex iyo gaastari iyo indha sanuunadaad yeelanaysa horta hadduu jacaylku soo maro. Maqlisatay indhaha liin lagaga shubay, saliid baa lagaga shubay, saambuusay eegyihiin, waxaasoo dhan waa qababa. Hebel haddaad jacayl wax maqasho indha sanuunadaad yeelanaysa.
Markaa sanuunadu waa
Sanuunad waxaad seexan maysa, seexan waa ku dhacay, deetana indhaha ku casaan rid sideedaa dee.
Haddu ku hayaa soo markaa.
Berigii oo nin keenay war aniga berigii hore waxaa la odhan jiray cadceed iyo nuur iyo qorax iyo baa la odhan jiray.
Adiga?
Haa, khatar baan ahaa. Waxaan iminka saa ula yar madoobaaday saan u xishoonay, xishood baan la madoobay.
Oo jacayl kugu
War maya, jacaylka iyo xishoodka waa kala gaar. Waa nin jacayl ayaa isagu waa bilaa break, waa istobe. Maracad buu qaataa jacayl, qofka jacaylka qadi jecel jecel mriya cadcad.
Adiga sita adigu ma jacayl?
Cadaan ma sitid adigu?
Ma sita anigu, maba qaato badan.
Aa, kowdhe jacaylku waa fantastic.
Markaa sheekooyinka iga soo qabo bal aad sheegaysid mid.
Jacaylka duniyo anigu horta beri jacayl wallahi waxaa igu xumaa beri aan inaan jeclaa horta yaanu is jeclayn, anigu quri wax ma jeclayn.
Kii kugu xumaa kusoo
Beri inaan is jeclayn ayaanu maalina la kala yar qariyo. Intii nagu kala dhacday Ilaah baa ogaa.
Sidaa ladin kala qariyay maamyadaa la kaxeeyey?
Ilaa Gurigooda qofkii waa meel lagu xidhanaya, adiguna waa lagu qabanaya, waxbaa dhacaya, waa iska berigaan dee yaryarayaan dhanaansan jirin wey. Ilaa hadeer waan baalka waan miisaanay. Dabadeedna inantii waxa la Jonis baa ku haya. Jonis baa ku haya, waa la baadhbaadho, waxa la Jonis baa ku haya, waa dhacsayaa ku haya, qaba diri wax dab baaba lagu caseeyey inantii. Gebigeed waa la gubay, aniga daaya Jonis ma haye. Jonis ma haye gubinaay, jacaylkaasaa naga soo maray. Anna meel kale laga gubaya, iyadina waa la gubaya.
Adigana Jonis baa ku haya?
Anna meel kale Jonis laga gubaya. Iyadina waa laga gubaya, kaa mid ka daran nama soo marin.
Marka labadiina Jonis baa la iska gubiyey?
Labadayda Jonis baa naga gubiyey.
Dib ma soo aragtan gabadhii?
Laakiin jacayl baa naga gubiyey maya.
Dib ma soo aragtan?
Jonis nala hayna ma jirta, jacayl baa nahay laga gubayey. Dadkan waxba fahamsanayn waqtigaas. La ragga hore baa soo dhinteen oo lalahaa ma jacayl ah ma duray baa haya, ma xanuun baa TB baa ku dhacday.
Horta ma run baa bahalka ma loo dhintaa?
Wariyaan uga dacwooda maanta ninkan kaalay miyaa baalka maanta inaad diyaarad ku saaran mooye dhaka kale ma hayo.
Wayna dul maraysay mar weydi.
Xagga dusheena waa mara halka waa waday, waa waday.
Wallah.
Halkan isku marka Cilmiyadu waa fara badan yihiin, ma soo gaabinayo xagga bal hadda jacayl baan kusoo yara leexinaa.
Cilmiyada waa fara badan, Qaasim. Waaye Qaasimow.
Halkana jacayl ku jira heestana soo waday.
Daawadayaasha intaanan heesta ugu dambeysa aad ku jilbaabaysa aanan u gelin, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Laba.
Ma riyoota weligaa?
Ma riyoota? Waan hindhisaa markaan riyado, waan hindhisaa anigu bif.
Haye. Riyooyinkii aad riyoonaysay noloshaada wax ma ka xasuustaa?
Maya, laakiin mar haddaan anigu markaan riyada marka ayaan hindhiso markaas iga baxdaaba anigu wixii aan ku riyooday. Waaba sharcigayga, haddaan riyoodo waa hindhisaa.
Dabeetana markaas saas ku luuda.
Saasay ku baxdaaba haa. Waa aniga continue maa taydu taagan maaha, socotaa le tayda.
Yaa Ilaahay.
Heesta ugu dambaysa aad ugu soo gunaanadayso daawadayaasheena daawanaya.
Waxaan soo qabanayaa.
Xagga qarankaan aadna horta mise xaggii?
Hadda kana gacanta ku hayaay. Hadda kana gacan ku hayaayo, waxaa la yidhaha Gubtahanyo.
Gubtaanyo.
Haa, waa kan jacaylka caadiga. Haddaba waxaa sameynay heestan waxaa sameynay aanu saaxiibanahayo, waxaa la yidhaahdaa Muuse Dhoola Yare.
Sidoo la yidhaha.
Haa.
Way.
Laxanku waa aniga.
Way.
Dee gacantiina anaa ku haya, sala Allahu caleyh.
Waxay ku timid mid garanaysa?
Ninkaasi ereyadaasi waxay ka turjumayaan waa qisas dhaba, ninkaa iyo jacaylkii wixii soo kala maray iyo isaga. Anigu waa gudbiyey, anigu waa isu bislayaa dadka labadii kala yar raage si kala fala ee wax lagu kala yar rogo. Ilaa 10 jeer baa anagaba jooris nalaga soo gubo anagoo jacaylnahaye, annana waa isu sii macaaniya, dhulkun baan isu dhigaa. Marka heestaan ku dhufanaya. Sida gaban caruuro hooyadu ka soo go'ay, geeri ka qaaday. Sida gaban caruuro hooyadu ka soo go'ay, geeri ka qaaday. Lagu sabeen garayskiyo gaadadiyo naaskii, lagu sabeen garayskiyo gaadadiyo naaskii, lagu tuuray gegido inay yahay guhad qaba, gujo iyo xanuun badan. Lagu tuuray gegido inay yahay guhad qaba, gujo iyo xanuun badan. Jacayl waa gubtaaye, mangaaba noqonine. Jacayl waa gubtaaye, mangaaba noqonine. Geeliyo marbaa laa hela gob jaban, gob jaban. Jacayl waa gubtaaye, mangaaba noqonine. Jacayl waa gubtaaye, mangaaba noqonine. Ubaxdan goshiyo kugu sida gacmaha, gacmaha. Gayaankii nidiidayo ku godumay baane. Gayaankii nin diidayo ku gudumay baane. Sida geel horweyno golongolay haraado intuu ceel gundherimi. Sida geel horweyno golongolay haraado intuu ceel gundherimi. Angacaal waraabshiyo gadhmadoobihii wadin.
Gacaal waraabshiyo garmadoobihii wadin oguluucda egmada biyo gaadhi karino ilmo gobo ka leedahay. Oguluucda egmada biyo gaadhi karino ilmo gobo ka leedahay. Jacayl waa gubtaaye maangaaba noqonine, jacayl waa gubtaaye maangaaba noqonine, geeliyo marbaa laa helaa gobjaban gobjaban. Jacayl waa gubtaaye maangaaba noqonine, jacayl waa gubtaaye maangaaba noqonine, ubax ban goshiyo kugu sida gacmaha gacmaha. Gayaankii nin dayrshayo ku gudumay baani. Gayaankii nin dayrshayo ku gudumay baani, ku gudumay baani.
Jacayl waa gubtaaye maangaab ha noqonine. Ya.
Geel iyo mar baa la helaa gob jaban.
Gob jaban.
Ninkaasi gabadha wuxuu ka doontay qaarad kale.
Waay.
Markaasaa lagu soo do wareerkeeda oo dhibaata ka gaadhay, adigu akhriga ku guulaysatay.
Qaasimow, dadka yaad ku jeceshahay?
Dadka?
Dadka dhammaantood.
Dee Nebi Maxamed.
May, waxaan sheegaya dadka nool.
Inta nool.
Isagoo waajib waa la wada.
Calayhi salaatu wasalaam. Isaga Nebi Maxamed isaga lama taabtaane. Dadka waxaan ugu jecelahay, dee dadkaan ugu jeclay islaantayda.
Islaantaada?
Haa, dejiya.
Gusiyo mise jacayl bada dhex maro waad gasasheeno?
May, islaantayda waxaa leedahay horta magaceeda waxaa leedahay, Ilaahay khayra siiye, Mawaahib baa leedahay.
Waay.
Ina yaroo aan jeclayn waxaa leeyahay ciyaalkayga oo ku yaryar bay ku jirtaa. Dee ciyaalku waa ciiddii carrige. Afnaan baa leedahay, iyadu ii dhashay. Iyo Aftahan oo lama taana lama taabtama. Inantayda yar Afnaan iyo islaantayda Mawaahib waa lama taabtaan. Hadda kuwa ka yaryar baan leeyahay.
Waay.
Kuwa ka waaweyn baan leeyahay.
Laakiin labadaasa.
Kuwa carruuraan leeyahay.
Waay.
Labadaas waa lama taabtaan.
Inkastoo la yidhahdo carruurta lama sheego inaad kala jeceshahay.
Mayo, ciyaalku iyaga iskaa kala jeclaysiinayo. Ciyaalku waa ciyaal. Ciyaalka midba waxaad ku leelaysaa maalinaad kulayd, maalinaad cadhaysnayd, maalinaad qabowdahay. Ciyaalku adigu baa dhalay dee.
Waay.
Maalinta qaboweed kaad dhashayd waa qabow baad u bixinaysaa. Maalintii kula waxaad kaa waxaad u bixin ilaa kuleyl maysa diirane saad leedahay niyo. Laakiin ciyaalku dee waa ciyaalkaagii. Maxaasas baad leedahay?
Anu meli, anu weli inan baa.
Dee biyo cabada, biyo iska cab.
Ugu dambayn, intaynaan barnaamijka soo xidhin, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dee islaanteeda horta ka bilaabay, Mawaahib Cali Maxamed, ilaahay khayra siiyo, jannada geeye. Iyo inanteeda yar Afnaan, lama taabtaan, waa lama taabtaan Afnaan.
Labadaa garanay.
Haa, inankayga Cabdirasaaq baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa inanteeda Samsam, waxaan salaamayaa inanteeda yar Isra, waxaan salaamayaa inankayga Aftahan, carruurtay sii dhaleen, waxaasoo dhan baan salaamayaa.
Adoo iga raalliya, dib aan ku yar celiyo, inkastoo aan barnaamij soo xidhino, heesii hore qaraamka Soomaalida ma dhegeysan jirtid inteedan fanka kusoo biiran ama intaad fanka ku jirta ma dhegeysataa?
Ma intaana kuma soo biirin baan dhegeysan jiray, haddeerna waan dhegeystaa.
Kuwii baad u jeceshay?
Qaraamiga dib ma ku dhuftaa, wax kale gacantan ku hayaa baalko sheekay taas uma baahne.
Mey, iyaad u jeceshay oo ku dhufan doona, laakiin
Maba kala jecel qaraamiga, hadda taan dhegeysanayo wey.
Meel laakiin ta xasuustaada kusoo Haye.
Ma jirto. Qaraamigu waxa weeyaan waa just like that.
Ma heesii hore waxaan sheegaya fanka dee Khadar Daahir iyo Xasan.
Waxaasoo dhan marka lasu yimaado.
Heesteebaad aad u xiisaysaa?
Weynooqo wax laga Ay jiriniye wanaagii sii waxyeelada.
Yaa qaada?
Dee waaba qaraami, lama kala laha qaraamiga. Idinku waxaa u taqaanaa qaraami wixii dambe kaban lagu garaaco, qaaci baa la yahdaa, laakiin heesaha hore waa qaraami, waa raaxeeye, xiftoon, laac, kaar, subcis, raaxeye, burcaawe, kuwaasaa la yahdaa qaraami.
Lama kala laha.
Waa la wada leeyahay, fanaaniinta o dhan ba wada qaada.
Ya salaam.
Waxaan sheegaya qayb ka mid a.
Intaas kusoo gabagabeyn, aad waa mahadsantahay.
Aad baan idinku mahad celinayaa iyo ninkeena saaxiibkeena DJ-ga halka inoo fadhiya.
Cabdiraxmaan Daacad.
Cabdiraxmaan Daacad.
Noo duubiyey.
Haa, barasho wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan, TV-ga de guuliga gobonimo.
Ariel TV.
Halkan waxaan ka salaamayaa, dee waxaan ka salaamayaa ustaadkeeni weyne Laawin Jaamac Karaaciin, macallinkii macallimiinta.
Way, yaad kala salaamaysaa?
Deeyaan kaloo salaamiyaa laga gaaraya salaan.
Way.
Waxaan salaamaya dadkao dhan baan salaamaya, xaafadda iyadoo dhan baan salaamaya, dadkayga, ehelka, qaraabas, asxaab, fanaaniin, macallimiin, intaba waan salaamaya, iyo weliba dee bulshaawiga qayb igala qaatay oo dee halkay la joogay aan iga maqnayn.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabgabaynaynaa barnaamijkeenii Kaftan Dhable oo toddobaadkan uu inoogu marti ahaa Qaasim Jaamac Hilowle, aan dhahay Qaasim Jaamac Xujaale.
Xujaale. Qaasim Macruuf.
Qaasim Macruuf oo ah marlaxan, fanaan, musician iyo weliba abwaanba. Ninka aadka u faraha badan ee fankiisana ka bogateen ayaa barnaamijka toddobaadkan iigu marti ahaa. Kaftan badan, heeso badan iyo taariikh badan aad kaga bogateen aan jeclahay barnaamijku intii socday. Kulanti dambe iyo nooru kalenta intaan barnaamijkan mid lami ah aan ku kulmi doono, waa Shimaali iyo Kaftan Dhable iyo Daacad iyo Qaasim Macruuf idinle nabadgelyo.
Nabadey.